Iyo gaajo kasta iyo dhib kastoo na kala haysta iyo wax kastoo anagu kala tabanayno, markay noqoto inaanu baaba'no ama aan qaxno ama xabad nala ku rido, ma yeelayno, ma yeelayno. Meesheedaa xor baan ku ahay. Haddaan ku gaajaysna anaa leh, haddii mid kaloo anigaa wax iga qaato anaa u ogolaaday. Maalinta ii gaartana waa ka ridanaya. Adduunkuna waxa weeye qofba maalin buu sarreeyaa. Adduunku maalinba qof baa wax maamula, laakiin kaama yeelayo. Maxay ahayto inaad iga dumiso, inaan qaxo, in maalin walba guryahay baasuuka ku hoobto, in maalin walba aniga aan baroorto, hadhowna lay kufsado, ma yeelayo. Raggayguna ma yeelayaan. Taas way aan u qurux badnahay, taas way aan u ilaashanayo dhulkayga. Soomaalinimona way naga dhexaysaa, Soomaali baynu nahay. Haddaan Soomaali helana dee soomaalinimadaaba iga badan, laakiin soomaalinimadii aan keenay, soomaalinimadii aan kula raadinayay, maxaan kaaga dheefay? Cay, edabdaro, maxay haytoy, wax aan wanaagsanayn inaad iigu jawaabto, ina aniga aad igu raadiso, inaa i burburiso, taas ma lagaa yeelayo. Anigu daraad baa inii sheegay, dadka aan inii soo diray xogtiina helay, dhaqaalihiina helay, hubkiina soo qaadanay. Ninkii cadow ku ah Puntland iyo kii aan cadow ku ahayna, dee shimbir cida waxba ma qaado. Moogta shimbirtu meelahaasay wow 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 ka tiraahdaa, waxbana ma qaado. Reer Puntland waa reer Puntland, reer Puntland waa reer Puntland. Maantana waa indhihii baa u furmay. Haddaad shalay iyaga isku diri jirteen, hadday shalay iyagu is cuni jireen, midkan mid mid xunoo meelaha ka qayliyo oo isagu dee weli dabadhabaqini ah waa la heli karaa. Kaas waxba ma aha, kaas waxba ma aha. Laakiin adeer, maanta waxaanu garanna dantayada. Maanta cadowgayagaa Ilaahayana tusay. Maanta waxaanu aragnay in aan naloo ogolayn inaan noolaano, laakiin la ogol yahay inaan dadka kale noolayno, inaanu maaragtay annagu meel walba difaac naloo ka dhigto oo dabadhaq ka noqono, nala ku adeegsado. Mana dhacayso taas. Aad baan u faraxsanahay maanta, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Rumeyshinada iyo xogta iyo wararka iyo maasha Allah, tabaaraka Allah. Reer Puntland waxaan leeyahay hambaliyo. Midnimadaasaa inoo mid ah, ciiddaasaynu leenahay. Odayadeenna iyo cuqaashiyada iyo beldaajiyaashiyada iyo waxgaradkayaga iyo dadka sadanada noo haayana waxaan leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay hayna xafido, Ilaahay hayna xafido, Allah noo keendaayo. Gabdhaha waxaan leeyahay reer Puntland, maasha Allah, maasha Allah. Gabdhaha reer Puntland, Xasanow, sug buraanburkii waxaan kuu daraya gabdhaha reer Puntland kuu tiriyeen. Xasanow, Xasanow, gabdhaha reer Puntland waa gabdhahaas. Gabdhaha reer Puntland waa gabdhahaas. Buraanburkan dhegeyso, dhegeyso Xasanow, dhegeyso Xasanow. Puntland waa ku qaldantay Xasanow, Puntland waa ku qaldantay, dadkina waad ku dirtay, ma garatay Xasanow? Puntland adeer anaa iska leh, Puntland adeer anaa iska leh, ma garatay? Puntland adeer anaa iska leh. Sug, buraanburkii baan raadinaya kuu daarayaa. Xasan baan u daari rabaa buraanburkii, buraanburkii baan Xasan u daaraya. Xasanow dhegeyso, Xasanow buraanburka dhegeyso, dhegeyso Xasanow buraanburka. Hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo. Codad badan baa inii daaraya, ciidankaan inii daaraya, wax walbaa inii daaraya. Ha degdeginina, ha degdeginina, ha iga degdeginina, war ha iga degdeginina. Maanta farxadaydaa baxaysee. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Buraanburada maanta waa isdaba yaalaan. Haye, noowad, noowad. Maxaa ku dhacay gabadhii?
Yaadi reer Buntland oo hurdada ka kaca, halyayaadi reer Buntland oo huleebta roga, amintaaday waa la dhaafaya, yaan la iibaan ama idin saaran iyo eryada iska roga. Haddaad idinku isa juuntani saaligtaan, anadkii noo soo baxaba fayshahabataan, horumarkii uu sameeya huqdiina yahay. Markaan hambal iyo salaan hadda marin lahay, markaan ididiilahaankiisa gelin lahay, inaan ifno hujuuna halaag ma tahay?
Maya, maya.
Inaan kala hadaf ahaana halaag ma tahay?
Maya, maya.
Inaan magicii halayna halaag ma tahay? Aheeyaway hanad yadii ilka qaadan jiray, aheeyaway hanad yadii ilka qaadan jiray, raggii ficilada u eegna hobbay galeen, hogaankii odayadiyo away howlkarkii
Maalintay gabdhahayagu buraanbureen buu raggayagu aad baan u ixtiraamaa, iyaguna wayna ixtiraamaan. Maalintaan la hadalo, adeer, ma fadhin karaan. Maalintaan buraanburay kan maahay, mid kale inii daaraya. Maalintaanu kacnay annagu oo aanu la hadalay bay iyaguna istaageen. Maantana way miro dhashay. Ka naxow nafta waa Puntland, adeer. Haddaad rabtaan inay burburto, ma burburayso. Igu soco, igu soco, igu soco. Afkaama go'o, afkaama go'o.
Maadan xabaxsan maadee ka dhuuqsataan boqoradii haybadiyo meeya hawlkarke, garadadii haybadiyo meeya hawlkarke, hidihii beeldaaje hadaafkii maxaa bedelay? Indhergaaradkii maxay hoos u dhuganayaan? Awaaya dumarkii haboona haliili jiray.
Waana kana, waana kana.
Bacday mahad qaadataan hubkii.
Maasha Allah, waa maqasheen soo maa? Sug, mid kalan ku dara. Xasanow, kana dhegayso. Xasanow, kana dhegayso, adeer.
Hadalku Xamse baahinahayo Xasan ugu bogay. Hadalku Xamse baahinahayo Xasan ugu bogay. Ay Puntland ku falanqaynayaanoo baraha la dhigay. Haddii aan baarbaaray been bay u badan yihiin. War Puntland waa meel bacwaahanoo barwaaqotaa. Puntland waa meel bacwaahanoo barwaaqotaa. Badiyo berigaha u buuxo nimcaa ku badan. Allah ayaa baharigdeeni bana baal fadhiya. Oo abniga boos kama banaahanoo birbaa ku jaba. Mushaharkaagama bukaan ciidamada Puntland ee Tigreeg iyo boonta Carabta iyo cadowga badan. Mar oo kaan timaha la baxo bumbada u sida. Markii ay isu soo bahaysteen guryaha Puntland, Daacish baholaha ka qoodanaysa gobolka Bari. Oo aanu bilbilaynayo baashiyadu dhinteen. Aanu bilbilaynayo baashiyadu dhinteen. Ficilka aan kaaga baahnayn laguma bogi. Ficilka aan kaaga baahnayn laguma bogi. Oo raggii dhiig baxayay Xamar waad ka baajiseen. Baasaboorkaadu diidayse lagugu baray. Haddana ka bogsadayo anigaba kaabun wey. Inta ciidan beeleed inta had beesa siin lahayd. Dadkii aad barakicisay baa baahidiina qaba. Mar dambe yaan cay Puntland bog lagugu qori.
Ma maqasheen? Ma maqasheen, adeer? Saas waaye. Nimanka ay sheegayso ee cadowga hilfaha u qaadena waa kuwana. Ila daawo, ila daawo, iyagana ila daawo, adeer, ila daawo.
Waxaan Weydiiya ummadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo annaga Puntland goormaa isnaqaanay? Abgaal isma od xigno, Cayduud ba xoghayn u ahaa baa laygu yiri. Markaan xogtaan raadiyey, horta ma fahanteen? Waxaan leenahay marka dowladu ma jirno. Koonfur waxgaradkeeda iyo odayaasheeda waxaan leenahay waa idinka warhaynaa. Waxay u tageen madaxdii Soomaaliya, Sheekh Shariif, waxay u tageen Xasan Cali Khayre. Waxay yidhaahdeen, maxaa ka rabtaa ninka meeshaan jooga? Ama sharci ha ku joogo ama sharci darre ha ku joogo, waa nin Hawiyaa. Aawa dowladnimadii iyo wixii la wada lahaa? Reer Puntlandow, dadka noocaas leh baa idinku farabaxsi u tihiin. Waxaa leedahay waxaan qortay haddii la kuudmayo dowladda Soomaaliya, gurigiinna iyo hooyadiinna iyo ilmihiinna iyo sharaftiinna iyo masiirkiinna duulaan lagu yahay. In qabiil laysku raaco Puntland kama suurtowdo. Madaxda Soomaaliya wakhtigeedu dhammaado hadda joogta, madaxda Puntland ka soo jeeda ama Somaliland ama Koonfur Galbeed, waxa ay samaynayso hadday samayn lahaayeen, shacabka koonfurta Soomaaliya uma dulqaateen. Laakiin annago 4 sanaan dulqaadanayna, waana Ilaahay miduu annagana siiyey. Sidaa darteed waa in la digtoonaada. Anuu shacab baanahay. Habeenkii Xasan Sheekh Maxamuud la doortaan tuutu iyo qoriga gata, wuxuu yahay baan aqaani. Miidyahana waa ka hadlay, dowladda Puntland waa igu cambaaraysa war jiraaba.
Waa kaasa, saasaa loo midaysan yahay. Mar horeeto Xasanow, Xasan iyo Xamsow, dalkii waad cunteen, dadka waa isku dirteen, ummaddii waad kala fogeyseen. Adeer, cidaad u talisaan iyo cidaad xakumaysaan ma jirto. Nin walbana gurigiisa ninkii ilaashan waaye qabsada, ninkii gurigiisa kaa ceshan waaye. Xasan iyo Xamsow, qabso adeer, ku kaabe adeer. Annaga waxba nagama gelin, laakiin annaga gurigayaga waa naquseeya, kaayagana ma qabsanaysid. Gabar, wiil, oday, askari, waa kuwii tuutaawate. Kuwii aad soo dirtana waad ogtahay meeshay ku dameeyeen. Inkastoo aanu jaajuusiinta iyada ay ahaayeen, annagu aanu inii soo dirsanay, laakiin adigu aad u malaynaysa in adigu soo dirsatay. Adeer, annaga waxaanu leenahay cuqaal baanu leenahay, ciidaana muhiim noo ah. Soomaalina waxay taanu aqaanaa, because annagaa dhisnay guriga. Markaa adigu dhisto waa taqaanaa inta tiira ku jirta.
Waa taqaanaa tiirka ugu horbololaya iyo tiirka aan bololayn. Waa taqaanaa tiirka ugu adag iyo kaan ugu adkayn. Waad kala garanaysaa because adaa injineerka ah. Annagaa injineerka ah Soomaaliya, laakiin abaal kamaanaa helin. Waxaanu ka helay cay, waxaanu ka helay bahdil, waxaanu ka helay in naloo arkay dadaan xisaabtamayn, because waa runoo ma xisaabtamayn, annagaan xisaabtamayn. Meel walba si daqsigii baanu saa ugu dhacaynay, si daqsigii baanu sidaa ugu dhacaynay. Marka qof reer Puntland hadlo waa qabyaaladiiste, markuu reer Puntland qof ihi hadlo waa ummaddu isku diraya. Laakiin dadka kale markay hadlayaan waa hero, dadka kale markay hadlayaan waa dad magac leh, dadka kale markay hadlayaan waa dad isjecel, dadka kale markay hadlayaan waa dad ummadda ka naxaya. Adeer, beenti waa la isla bartay, miidiyaana imaaday, wax qarsoonna ma jiro. Wiilashana annagaa dhalnay, annagaa gabdhahoodiya, annagaa hooyooyinkooda, annagaa adeeradooda, annagaa abtiyaaladooda. Ninnana gurigiisa aabbihii iyo hooyadii kama weyna. Maxaa kuu soo haray? Dadka annaga noo soo adeegsanaya ama rabaan Puntland inay burburiyaan, calooshiinaana tusteen, waxaa tihiin baana tusteen, annagaa iskaayo jeclaysiiseen. Annagii shalay kala soconay oo ximinaynay oo meelaha kaleeto u durbaantumaynay, because annagu waxaanu nahay dadaan dantooda aqoon, dad maaragta faanku maogta marbuu saxada ku dhaafiyaa. Dad faan jecel baa nagu jira, dad inay wax faanaan oo meel aan dan ugu jirin waxgeeyaan baa nagu jira. Kuwiina maanta caqli bay yeesheen, maanta caqli bay yeesheen. Puntland maanta meesha ay joogto weligeed ma gaarin. Siday u xisaabtamayso weligeed uma xisaabtamin. Siday u midaysantaha weligeed. Annagaaba wax naga badnayn, annagaaba dunsanba, annagaa barkayo go'doon ku jira, annagaa barkayo gaajaysan yahay, annagaa barkayo qaxaya, annagaa wiilashayada shaqala-aan yihiin. Maxaa kuu soo haray? Deni. Dani annagaa dhalnay, annagaana la xisaabtamayna. Haddii aanu la xisaabtamayno xiranayno iyo haddaan sii daynaynaba annagu naga soo jeedaa. Hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, annagu naga soo jeedaa. Wuxuu naga qaata annagaa kula xisaabtamayna. Ma idinku ka qaat? Maaduu kaa qaata, Xasan iyo Xamso? Maaduu kaa qaata? Adaa wixii ummaddu lahayd oo dadka ka dhexeeyey oo ummaddu wada lahayd adaa qaadatay. Yaa kugula xisaabtamay? Yaad wax ka siisay inaad nagu dumiso, hub kusoo qaadato, dad usoo kaxaysato, meelo nagu dumiso, deegaano nagu soo dirto? Intaasaad aad ka shaqaysay. Laakiin isagu adeer meeshuu leeyahay annagaana xiranayna maalintay noo gaarto. Laakiin anigu shalaan sheegay, inta adigu joogto Dani waa joogaya, inta adigu joogto Dani waa taageeraynaa, inta adigu joogto, adiga iyo Xamse intaa joogtaan oo waxaan been ahaynba aan sheegayn, waxaan been ahaynba aan ku khudbaynayn. Maxaad kaga khudbaynayseen meeshii ahayd Baydhabo oo aad idinku cunteen oo laqdeen? Maxaad diyaaradaha ugu kacsateen meeshii Baydhabo? Haddii cidi waxna ka faa'iidayso ama meelaa qabsataan iyo ummad aad gumaysaan, aad adeer ay faa'iida ini ka helayso, reer Koonfur Galbeed baad u danayn lahaydeen. Diyaaradaad u kiciseen, diyaarado Turkiyo tuuga oo xaaraan cuna oo dalkayaga usoo duulay oo xoolaha iyaga keliya raba baad u adeegsateen. Markaa iska celin weydeen. Shalay markay dhisnaydna waad hoos fadhideen, Xasan iyo Xamsow, waad baryootamaysa. Yaaqiin yaa jabiyey? Kuwii iyaga ka dhashaa jabiyey. Waxaa la yidhi horaa, waxaa loo yidhi sac qofkii lahaa dabada hayo ma kacdo. Reer Koonfur Galbeed kuwoodii baa dabada qabtay, laakiin annaga kuwa iyaga dabada nama qaban karaan. Haddaad u malaynaysay sidii reer Koonfur Galbeed in kuwayagu dabada inoo kiin qaban karaan, adeer ma dhacdo. Annaga kuwan aad arkaysaan waa kuwa aanu iska hormarino, dadka tusno, waa kuwa aanu dadka tusno, ku baaro. Waa sirdoonka Puntland waay, sirdoonka Puntland waay. Laakiin dadka ilaaliya adeer waa kuwa maanta u istaagay, gabar iyo wiil. Saasaa gabdhaha u buraanburayaan, saasaan u gubaabinaynaa, saasaan u qaylinaynaa, because kaasaan le hooyaday baa degan, walaalkay baa degan, waa ciidaydii. Maanta meesha keliya oo aan ku faani karo adeer waa Puntland. Soomaalinimadii waad cunteen. Ma Soomaaliyaa jirta? Waa taa Soomaali afarta koona aad isku dirteen. Soomaalida is haysata ama israbta ama iswadata intee joogtaa? Kuwii dhisay, ku dhiig baxay, ku dhintay, loo duugay baad maanta saas yeelayseen. Baa maanta rabtaan ka xuntihiin oo dhaqaale idinka gelin, oo iyaga wax dhaqaalo ka soo baxa oo ay ummadda u taraan moogay aan iyaga dhaqaale idinka gelin, baad maanta u kaba gashatay inaad burburisaan. Marka ma idinkaasaa dowlad dhisaysaan? Khaa'imiin baa tihiin. Turkina waxa weye waa dacweynaynaa, waa ku banaanbaxaynaa. Xalana waan sheegay, haddana waa ku celinaya: Turki out, Turki out baan leenahay. Dalkayaga nooga bax. Meel kastoo safaarad leedahay Turki waa ku dacweynaynaa, meel kastana warqad baan ka qoraynaa, meel kastana codkayagaan dhigaynaa. Turki waa la xisaabtamaynaa.
Turki meel walba oo dhib ka jiru ka faa'iidaystaa. Turki u fiirso, meel kasta Muslim waayaa lagu dhihi. Wuxuu Muslim yahay ma jirtee, waa dadka ugu xun, waa dadka ay ka soo jeedaan oo ka imaan doonaan oo ku abtirsada Juud Jamaal Juud. Ninkaasuna naxariis ma laha. Meel kasta oo dhib ka jiro isagaa ka faa'iidaysta. Suudaan buu ka faa'iidaystay, Liibiyuu ka faa'iidaystay, meel walbuu ka faa'iidaysta. Soomaaliyana hadduu ku jiraa, laakiin kuma jiraayo. Soomaaliya ma aha dad la gumaysto. Turki waxaan leenahay, adeer, waan ku baranay. Kuwii kuu yimi ee kuu soo qaxay ee guryaha kaa gatay ee ganacsiyada kaa furtay, saad ula dhaqanta waa noo qoran tahay, meel bay noogu qoran tahay. Sidaad dadka ula dhaqanto meel bay noogu qoran tahay. Deegaanada yada sidaad u gelayso meel bay noogu qoran tahay. Dowladdii u horeysay oo wadan burbursan oo tuuga iyo khaa'in iyo Al-Shabaab iyo Alqaacido afkooda ay ka qirteen oo ay haystaan yaa garab istaagtay adiga waaye. Maxkamadda Heeg baanu kula tegaynaa. Turki maxkamadda Heeg baanu la tegaynaa. Anigaa Nadiifo Qaranaa warqado kaa qoraya, meel walbana kaa dhigay, waana kugu soconaysaa. Inta iga aqoon badanna iskaba dhaafba, meel walbaanu adeer warqado kaa dhigaynaa. Tug baa tahay dalka yaga kusoo duulay. Tug baa tahay argagixisada iyo Al-Shabaabka iyo Alqaacidadu meesha ay ku nooshahay ka faa'iidaysa. Waxaad dhexdhexaadinaysana male, iyagaad isku diraysaa, because kuwii kuu shaqaynaya waaye. Nin diyaarado ii qaatay oo ummad masaakiin oo beerahoodii iyo guryahoodii ku jirta bambaynaya, suu ii dhexdhexaadina ani? Sidee buu ii dhexdhexaadinaa aniga nin tuuga oo gurigeyga igu bambaynaya? Miyaa dhexdhexaadin ka sugaya? Makaasaa wax siinaya? Qof xabad kugu soo dhifto oo kusoo dhaawacay oo adoo dhaawacan oo sariir saaray intuu ku yimaado biyo ku siinaa miya? Wal waxaa Soomaaliya iga dhaadhicinaysaan arka. Turki waa tuug, waana ku banaanbaxaynaa. Waxaana leeyahay meel walba ha looga banaanbaxo, safaaradiisa ha lagu banaanbaxo, warqadaha laga qoro, exta ha looga banaanbaxo, everywhere ha looga banaanbaxo, meel walba ha looga banaanbaxo. Turki tug inuu yahana ummadda ha loo sheego, tug inuu yahana ummadda ha loo sheego. Isaga wuxuu wato, wuxuu dhexdhexaadinayo ma jirto, wuu isku dirayaa. Shalana waad ogtihiin markii uu meesha isugu geeyey inuu dhexdhexaadiyo iska dhaafay intuu.